Siyaasiga da'da yar leh Mubaarak Maxamed Cali Faarax ayaa waxa uu ka hadlay buug uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo muran badan dheliyey, islamarkaana uu ka qoray qeybo ka mid ah Sayid Maxamed Cabdalle Xasan oo ay maalnimadii shalay soo gaadheen eheladiisu magaalada Hargeysa. Siyaasiga da'da yar leh Mubaarak Maxamed Cali Faarax ayaa waxa uu Sayid Maxamed Cabdalle Xasan ku tilmaamay gacan ku dhigle wakhtigaasi joogay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mubaarak Maxamed Cali Faarax, waxaan ahay muwaadin reer Somaliland. Waxa aan ka hadlayaa arrimahan sayidka iyo dadkan, maxaanku idhaahdayey, eheladiisa ee yimi Somaliland. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waynu ognahay taariikhdiisa, wuxuu ahaa nin dhiigga ummadda xalaashaday, maxaanku idhahdaye, xataa lama odhan karo nin shiikha oo muftiya oo, maxaanku idhahdaye, dadkan wuxu taray buu ahaa, nin shacabka xasuuqay buu ahaa. Aniga awoyaashay oo dee raggii birimageedada ahaa la wada garanaya deegaanka Xiis ayuu is yidhi Xiis qabso, dabadeedna way ka difaaceen. Awoyaashay ilaa tiraba aniga faamligeyga hoose afar awoyaashay buu dilay. Marka waxaan odhan lahaa dee qolooyinkan ka hadlaya eele waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa awowgey, annagaba awowayaashayaa ku maqan. Marka idinkuna awowgiina u doodaysaan, annagana awowayaashayaa la laayey. Sidee bay noqonaysaa, maxaan ku idhaahdaa, sidee baynu isu waafajinaynaa, sidee baynu isu waafajinaynaa, hadalladeenu isu waafaqayaan? Awowayaashii buu laayey, maxaan ku dhahdaayey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muu ahayn nin shiikha, wuxuu ahaa nin dhibdhib badan Somaliland ka geystay. Taasina waa maragmadoonto. Anugu waxaan odhan balahaa ninkaasi mabuu ahayn shiikhan lagu sheegayey, nin qaabkuu waxu sameynayay ama wuxu dilayey ama uu dadka u baabiinayeyna waa la wada ogaa. Ma odhan karno Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa nin shiikha oo muftiya, sida loo sheegayana maaha. Reer Somaliland waxaan ka codsanayaa in dadkan ka hadlaya eele Sayid Maxamed Cabdulle Xasan in taalo looga dhisaaba, war taalo looga dhisi maayo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maadhar buu ahaa xilligaa jooga. Waxaan ka hadlaynaa oo aan sheegaynaa inuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dad badan laayay dadkoodii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.